Biyaha waxaa waaye, biyaha waxaan dhihi karnaa hadda meesha annaga aan joogno boqolkiiba waxaa waaye 85 dhulkii ay geli jireen oo markii Beledweyne looga baxay ay geli jireen. Waxaan isleenahay wax hadda ka dhiman wax yar waaye. Wixii si aan ku qiimay dhulka markuu waraabaa biyaha biyo Beledweyne looga baxay, hadda si Ilaahay baa waxay noqon doonaa. Wixii hadda gadaal Ethiopia aan ka wareysanay ayaga tar mooye hadda wax naqna maysan sheegin. Ana hadda safaran waxaan ugu nimid habeen hore meesha la yidhaaha Soona Mustaxiil. Biyahan aan soo arkay matalay ahaayeen nin iska baabuurada meesha ku shaqaystana waa ahay. Biyihii hore wixii aan ku arki jirayna waa kusoo arkay, dhul badan ay gooyeen waa arkay oo hore aysan geli jirin ay soo galeenna waa arkay. Marka cid kastoo waxaan leeyahay dadka qaxa mali, laakiin waxaan leeyahay dadkii noo koreyso.
Waa gartay. Marka awoodda biyaha ka waran waa sidee?
Wallahi ni hadda dhulka annaga aan joogno dhul abaara ilaa 4 sano abaar ahay waaye, biyaha awoodooda lama qiimey karo oo dhulka wuxuu samey siimo waxa la yidhaha jiro oo biyuhu ilaa 50 mitir markuu dhulka hoos ka dhargay biyuhu kor maraan.
Waa gartay.
Biyahaas marka kor socdo awoodooda lama qiyaasi karo, laakiin dhulkaas dambe oon aniga aan soo maray oo Ethiopia waxaa waaye biyuhu xawaare saaid ay leeyihiin oo dhulkii horey biyihii Beledweyne hadda biyo baxadii noogu dambeyso Beledweyne aan ugu baxnay, waxaan umalaynay midda ka horreysa labada biyaha midda horeysa biyahooda saaid ahaayeen, meel aysan gelinayn galeen waa arkay. Meeshaan haddaan joognaan dhulka maadaama dhul abaaro iska bana uu yahay, qiyaas lama qiyaasi xawaarood lama qiyaasi karo, laakiin biyuhu waa 85% waa socdaan.
Waa gartay. Marka biyahan culus goorma idin soo gaareen Maxamuud Gacal ahaan?
Biyahan annaga waxayna soo gaareen habeen hore.
Waa gartay.
Habeen hore ilaa hadda waxay jira ilaa 1 kilomitir waa jireen, maadaama dhulka abaar uu ahay. Hadda waa tuulada wax yaraa ka dhiman oo annaga ruuxana waxaan malayna meesha banaanka degan inaan xaafadaha qaar ay qaxi doonaan waan malayna.
Waa gartay. Marka biyaha webiga intee kilomitir ay dhinac socdaan?
Ilaa adiga 14 kilomitir. Iyagoo dareemi kartaa dhul bana socdo oo 14 kilomitir balacood yahay, kolley awoodooda waxay isticmaalayaan ma ahan dhul yar ma aha.
Waa gartay. Waxaa war naga siisaa banki ka warar banki.
Wallahi aniga banka waa waraabay, banka xoogiisa waa waraabay. Wixii annaga hadda naga soo horeeyo oo biyuhu ay kusoo socdaan maana, annaga intaan ka joogno banka waa wax ka banaan ma jiraan. Waa soo xireen wixii ay waraabi jireen, waa soo xireen.
Dhinaca Ethiopia ka waran, maxaa xooga ka hesheen dhinaca biyaha?
Way xogta aan ka helayno saakaan la xiriiray, mustaxiilan saaka la xiriiray, waa adee xakisaan diraana yireen waxa annaga naq nama soo gaarin, laakiin roobka aad iska soo dayreen oo dhulka meesha hadda aad xalay aad ku ogeed biyo naqa roob adaa waadiya imaana waa haddana waxaa uu tigi subax dambe dhulka biyaha ku qaleyl aad ku ogeed iyadoo biisan. Hadda dhulkeenaan roobabkiisu waa yaryihiin, laakiin wixii loo gaaro buuraleydan Ethiopia wixii loo gaaro roobabkooda waa saaid.
Waa gartay. Marka ilaa iyo hadda ma jiraan tuulooyin ay galeen biyahan cusub oo magaalada looga barakacay?
Oo Soomaaliya mise dhanka Ethiopia?
Soomaaliya.
Tuulooyinkan hadda sida Bacaad iyo Qooqan iyo dhulkaas hore ayso oo biyo hore looga baxo ayagoo cidla ay ku aadan maahane, wax hadda kaloo cusub ay galeen ma jiraan, laakiin dhulkaas hore biyana u jireen, kuwaana hadda waa ku dhufteen.
Marka biyaha cusub ee hadda culus oo ay sheegteen habeen hore idin soo gaareen halkay mari hayaan?
Hadda hore moodkooda waxay u dhexeeyaan Maxamuud Gacal iyo Bacaad. Dhulkana dhulkaasna godow badan yahay. Annaga biyuhu haddii naga soo gudbaan taraarax waayo biyaha ma ahan. Annaga dhulka aan joogno dhul taaga waa biyuhu waqtiga qaadataa ilaa 5 habeen ilaa 4 habeenay qaadataa, laakiin mar haday annaga haddayna soo dhaafaan dhul fooraro waa xawaarood zaaid waa ilaa bankaas oo kala bayr iyo ay gaaraan udhexeeya Qooqane, dhulkaas waxoogay hakad ku sameeyaan. Mar annaga hadayna soo dhaafaa ilaa dhulkaas god waayo taraarax waa biyaha.
Dadka idaacadda naga dhegeysanaya maanta maxaa u sheegaysaa?
Waxaan u sheegay horta wax Ilaahay wax walba Ilaahay kay ka qormaan. Waxaan hadda ka hadlaynana cilmi qeyb waaye, Ilaahay baa waxay noqon, laakiin biyahan waxaan leeyahay qof walba oo Beledweyne jooga ama meel godob ku jira ha ka tigsoonaado. Ciddii maanta ka baxi kartaan ha ka baxdo, ciddii beriganay cagajiid ay hubiso u baahanaatana qof diyaarsan oo gaadiidkiisa wax soo diyaar yihiin oo waddo ku baxale oo ha ahaadaan ku baxale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *200 4#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.